Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno xaaladda gobolka Soomaalidu ay degto ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Waxaa igala qayb galaya barnaamijkan mas-uuliyiin kasoo jeeda saddexda county ee gobolkaas, sida Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer. Haddii aan ku bilaabo dhankayga midig, waxaa fadhiya Xildhibaan Bilow Aadan Kerow, inkastoo uu ka mid yahay xildhibaanadii hore ee dowladda Kenya. Safiya Cabdinuur oo iyana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo kasoo jeeda gobolka Gaarisa oo ah magaalo madaxda gobolka waqooyi bari ee Kenya, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Colow. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijkan aanu maanta isugu nimid. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkan aanu kaga hadlayno waxay tahay, waa tii la sameeyey dastuur cusub ee dalkan Kenya uu yeelanayo. Dastuurkaas cusub maxaa uu ka faa'iidayaa gobolka waqooyi bari ee Kenya oo uu kaga duwan yahay kii hore oo gobolkani fursada u helaya? Aan ku bilaabo Bilow.
Mahadsanid. Waxaan u malaynayaa dastuurkan cusub waxyaaba badan buu kaga bedelan yahay dastuurkan hore ee waddankan aan u haysanay. Waxaana ka mid a nidaamka maamul dowladeedka ee waddanka ka dhisnaa. Waxaa ka mid a habka ama nidaamka hantida ama dhaqaalaha waddanka lagu qaybiya. Waxaa ka mid a nidaamka dowladda u dejisan oo saraakiisha sare ee dowladda lagu qoro ama shaqooyin la siiya ayaa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan oo aad iyo aad muhiim u ah xagga horumarka degmooyinka iyo gobollada ayaa oo saameynaya maamulka guud ee maaragtay dowladda ayaa isbedel uu dastuurkan uu bedelaya. Annaga gobolka Waqooyi Bari waxaan arkaa aniga in shayga ugu weyn oo isbedelka uu yahay xagga dhaqaalaha. Waa gobol xagga horumarka markaad fiirisid ama aad isbarbar dhigtid gobollada kaleeto ee waddanka ee aad iyo aad u dambeeya. Waayo taarikh ahaan markaad fiirisid gobolkaas taarikhtiisi, dagaaladii lasoo maray iyo xirnaanshada marka hore uu ku xirnaa Soomaaliya iyo wax la mid ayaa sabab looga dhigtay, iyo xagga nabadgelyada la-aanta ay mar walba ay xusayaan ayay sabab uga dhigteen inay xagga dhaqaale ahaan ay cunaqabatayn dowladdan ay ku haysa. Waa marka xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, xagga tacliinta, si walbaba hadaad u fiirisid runtii aad buu u dambeeya gobolkaas. Marka isbeddelkan cusuban oo dastuurka waxaan leenahay fursad wuxuu u siinayaa dadweynaha gobolkaasi inay gobolka waddanka intiisa kale ay la sinaan doonaan xagga qaybiska dhaqaalaha ee waddanka soo gala. Taas anigaan u arkaa arrinka ugu muhiimsan. Midda labaad oon ugu dambaan ku daraya waxaa weeye xagga xuquuqda aadamiga. Taariikhtaas oon sheegnay ilaa 50 sano oo waddankan uu soo jiray, gobolkaas Waqooyi Bari waa gobolka aan leenahay xuquuqda dadweynaha halkaa ku nool aad iyo aad loogu tuntay. Xagga dhaqaalaha keli ma aha, laakiin xuquuqda kaleeto, human rightska caadiga ah, aqoonsiga mathalan, warqadaha aqoonsiga, xagga nabadgelyada iyo xagga dhaqaalaha, si walbood aad u fiirisid xuquuqda dadkaasi aad iyo aad baa loogu xadgudbay. Intaasoo sano lagu xusuuqay, dad fara badan baa ku dhinteen. Waa dad rightskoodii waxaad moodaaba had iyo jeer inay dad yani marti ku ah waddankan. Marka waxyaabahaas waxaan aaminsanahay in mustaqbalka ay isbedeli doonaan haddii dastuurkan u hergala.
Colow, maxaa ku kabaysaa? Safiya, adiga waa kusoo laabana, xildhibaan weli shaqaynaya tahay.
Bilow waa mahadsan yahay. Waxaan u malayn wax ballaaran buu dul maray, laakiin in kooban baan ku dari lahaa. Kow, dastuurkan cusub oo hadda waddanka laga sameeyey waa beryo cusub. Kenyaanka o dhan waxay u tahay waa cusub oo baryey, gobol ahaanna waa cusub oo baryay inoo tahay. Sababta ay tahay, constitution ama dastuur aan ka qayb qaadana qoritaankiisi iyo codayntiisiba gobol ahaan waa inoo kow. Intaa waxaan rabaa inaan raaciyo awoodda ay inoo siinayso gobol ahaan inaan ka qayb qaadano maamulkeenna ku hoose iyo ku waddanba si dhab ah yaan haddana xuquuqdeena oga qaadan doonaa ama ka qayb qaadasho tala xaggeedba. Ugu dambayntana annagoo ismaamulayno, ma aha inaan xornimo ka helayno waddankii, laakiin hantideenna Waxyaalihii aan u baahnayn oo dhan dowladihii hoose ama counties-ka hadda la sameyn doono waxay awood inoo siin doonaan in annaga maamul hoose aan u lahaano. Wakhti badan waxaan haysan jiray in dhaqaalo kor unaan ka sugno, inkastoo dhaqaalihii nationka aan wax ku leenahay, haddana prioritieskeenna annagaa badi yaa u xil saaranaanaynaa. Marka waa fursad cusub oo qaal ah oo insha Allahu haddii aan inkastoon dhihi karo diyaar ma u nahayse, waa inaan ishabaynaa. Ishabeyn baan u baahannahay oo shaqaalihii, dadkii aqoon-yahanka ahaa, kuraastii lagu tartamayey, hataa governorka la sheegi nin walba waan iska rabaa buu dhihi doonaa, laakiin nidaamkii iyo wixii oo dhan in laga baaraan dego yaa muhiim ah si dhaawacayaan inoogu noqonin waxyaalihii faa'iidada ahaa oo la filaya inaan ka qayb qaadano.
Waayahay, Safiya.
Walaalahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeyaan siday sheegeen, horta waxaa aada ugu faraxsannahay inaan noqonay dad wadani oo ka qayb qaatay muhiimadda u weyn oo wadanka maamulkiisa iyo nidaamka inay maaragta loo wado oo lagu xisaabtamo inaan ka qayb galnay. Waxaa kale oon aada ugu faraxsanahay oo walaalahay labadaba taabteen waxa weeyaan raasamaalka. Raasamaalka saa ogsoon tahay, awel waxaan ka heli jirnay dowladda kore. Marka dowladda korena qofkii meesha fadhiyo oo meeshiisa iyo halkuu rabo buu geysanaya, laakiin hadda waxay tahay waajib saaran yahay dowladda sidii lacagta loo qaybsanayo oo raasimaalka loo qaybsanayo, sifa raasimaalkaas gobol kasta iyo maaragta dowladda hoose lacagtooda loo siinayo isku maamulayaan. Marka lacagtaas waxay noqotay inay si saxa oo xaqaanaya loo qaybsado iyadoo dhinac kastaba la eegayo. Waxaa kaloo jirtaa waxaa lacag kale oo maaragta inay dadkii la simo, dadkii xaqdarada ku dhacday oo dib u dhaceen oo in badanba kor usoo kicin. Waxaa la rabaa lacag kor usoo qaado oo keento ayada ay leeyihiin equalization fund. Arinta taas ayada ah waxa weeyaan muhiim. Haduuba maaragta qaynuunkii wadanka ogolaaday dad baa dib u dhaceen ee kor baan usoo qaadayna, ayada naftigeeda waxa weeyaan arrin qaali ah oo aada u muhiimsan inay horta arrintaas gashay. Walaalkay wuxuu ka hadlay arinta taariikhda dheer leh oo xaquuqda biniaadmiga lagu soo tuntay haddaan gobol ahaan nahay. Arintaas waa arin aad iyo aad in badan madaxdii gobolkaasayto iyo dadkii gobolkaasaytoba aada uga hadleen. Marka hadda waxay qaynuunkan cusuban wuxuu leeyahay xaquuqda biniaadmiga ayadoo aada u biraaran tahay ay tusayso wax kasta sidii xaquuqda biniaadmiga loo ilaalin lahaa. Arintaas waa arrin anaka muhiim no ah gobolka, waayo anaka inta badan xaquuqdeena lagu tuntay, xaquuqdeenanan xaqeyna si fiican aan u helin. Marka arrimahaasayto waa arrimo maaragta qaali oo aada u fiican oo ku jiraan arrimahaasayto. Haddii aan ka noqdo, waxaa haddana fursad weyn leh, inkasta oo gabdhaha wadanka oo dhan ay leeyihiin. Sidaa ogsoontihiin, gabdhaha gobolka Waqooyi Bari aad iyo aad way u dambeeyeen nafaas ay ku imaadaan mise ay ka qayb qaataan arrimaha maaragta aad u culculus awal ma jirin. Hadda waxay noqotay inay xaquuqda sharcigeena lagu dhex daro inay gabdhaha xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda, akhriska, wax kastoo maaragta xaq u leeyihiin, xaquuqdoodana la ilaaliyo baa ay ku jirtaa. Taasna waa arrin maaragta aada u muhiimsan, waayo sidaa ogsoontihiin gobolka Waqooyi Bari gabdhahooda aad bay u dambeeyeen in badanba ayako fursado fara badan baa jiraan ilaa ka bilaabanayso dowladda hoose hagaajin doono ilaa dowladda kore la imaanayo.
Waa gartay. Waxaa jira dastuurkan guddiyo fara badan oo ay ka mid yahay sida guddiga madaxa bannaan ee dhaqangelinta dastuurka CI, sidoo kale iyo guddiga dhaqaalaha oo ay ahayd in la ansixiyo 27-kii bishii November. Maxaa hortaagan guddiyadan si hawshooda ay u qabtaan loogu talagalay 12-ka 2012-ka? Adiga maadaama aad baarlamaankay ka mid tahay oo in badan ku dhex jirtay, waxaa laydinku dhaliilaa in baarlamaanku ay hortaagan yihiin maadaama madaxweynihii ay kasoo gudubtay ansixintii laydinka rabay.
Waa arrin aada u fiican su-aashaas ay weydiisay. Markaan ila soo hadashay maanta hata waxaan kula hadlay inaan fursad heli karaynin oo maqanahay. Arrimahaas weeyaan arrimahan ka hadlaynay. Waxaa loo xilsaaray guddiga maaragta baarlamaanka oo u xilsaaran sharciga iyo Iyo nidaamka xaqa biniaadmiga oo dhan ilaalinayo, Legal and Administrative of Justice Committeeda baa u xilsaar naloo xirsaaray, baarlamaanka noo xirsaaray inaan soo aragno, indhaindhayno dhibaatooyinkanayto oo dhan socdaan, ayadoo ilaalinayno maaragta wixii nidaam ah oo wanaagsan oo eegayno. Waxaa dhacday inay maaragta la isku qabsaday arrimaha xuduudyaha iyo degmaayinka doorashada la iska soo doorsado, ayagoo la isku qabsaday baarlamaankii isku xireen arrintaas iyo arrimaha maaragta guddiyahanayto shaqa inay galaan ahayd. Markii la isku xiray waxaa dhacday inaan anakii inay dibna loogu soo celiyay arrintii oo inaan eegno. 3 cashaan joognay Windsor makhaayadda la dhaho oon eegeynay sifaan u keenno fursad baarlamaanka kaga hadlaan oo arintaas loo dhameeyo. Waxaan jeclaha, waxaan aadna u jecelnahay, reportkaas diyaar buu yahay. Berito waxaan jecelnahay garabtii inaan miiska soo saarno oo laga hadlo sifa maaragta arintaasayto loo dhaqangeliyo, ay markaasayto ay dhibaato kale wadanka u keenin. Waayo maamul iyo xiiq iyo xaq waxay naga saaran tahay arrimaha dhaqangeliska sharciga cusuban inaan anaka u istaagno oon diyaarna u nahay inay dhibaatooyinka ka imaadaan, inaan eegno sidii dhibaatooyinkaas loo yareyn lahaa. Dhib wuu ka imaan mar kasta, laakiin sidii loo yareyn lahaa oo looga hortegi lahaa falkeeda inaan galno.
Waa gartay. Haddii aan la dhaqan gelinin ilaa 2-3 toddobaad, waxaa shacabka ay loo ogol yahay oo dastuurkan u ogolaanayaa inay maxkamad tegi karaan sifa ay uga dacwoodaan, lagana yaabo markaas in baarlamaankiini kala taga la yidhaahdo. Ma isleedahay halkaas waxaa ka imaan kara dhibaato horle oo adinka aad samaynaysaan ka baarlamaan ahaan?
Waa runtaas. Taasayto horta waa waxaweyaan sharcigay u qoran tahay inay dhaqangeliska haddii laga waayo baarlamaanka inay la geeyo maxkamad, la geeyo oo baarlamaanka la jebiyo. Saa hadda kuu sheegayo, report baan diyaarinay, waan hagaajisnay. Reportkii asaga ahaa baan keenaynaa baarlamaanka berri hadduu Ilaahay ka raalli ahaado. Marka waxaan u malaynaynaa ilbaab.